Baad moodaysay laba jirkii uurka ku jirayna waan dilnaad lahaydeen oo waad ku buraanburteen oo waad ku gobaydeen, laakiin inuu Ciise dhammaan baad maanta ogaateen. Meydkiinniina waad ka naxsan tihiin, dhimashada foolxunee gaadhay iyo maxaabiistiinnana waad ka yaaban tihiin. Maanta maxaad la calaacalaysaan? Ma maantaad reer Jabuuti noqoteen? Ma maantaad tidhaahdeen dadkaasi waa dad wada dhashay, waa dad isguursada, siyaasad baa laga wadaa? Ismaaciil koroneeladan iyo jaranaaladan iyo wasiiradan iyo wasiir, maxaa la dhahdaa, madaxweynaha baarlamaanka Jabuuti, kuwii hubka gurayay bay ahaayeen, kuwii telefoonka dhegta kula jiray xerada jaandaaranada ee Belbela, berigaadka Belbela ee Sheekh Muuse. Waa kuwii telefoonkii ina Kayri helay ee meydkii waan haynaa sawiradii, weliba inta hadhayna caalamkaanu dhiibaynaa. Cali Cumarna car Beljigaa ku soo noqda. Kow ogaada, calaacal iyo maxaa la dhahdaayey beenbeen waxba nii tari mayso. Adaa Rabbigaa ka baryee, ku raaxaysa liinka kaaraha. Raggaad waalidkood iyo walaalkoodba dishay baa weeraxay. Al-Shabaab baa ii timiday, Soomaaliya oo dhan baa iigu soo duushay, hub baa laga keenay. Aduma adaa nacnac waday? Aduma adigaa maxaa la khayr waday? Waxaad samaysaa lagugu samaynayaa. Sidii aad ummadda u gashay unbaa lagu galaya, waxba laguguma darayo. Annagu maatin layn mayno, caruur layn mayno, laakiin waa laga argudanayaa. Maanta markaad leedahay furuudka waxaan u samaynay dadka reer Jabuuti, Isaaq, Suudaan, Gadabuursi, Jabuuti dad baa leh. Jabuuti Côte de Somali baa la oranayay, adna qaxooti baad ku ahayd, laasbaasye baad ku soo gelaysay. Taariikh beena oo gacan ku rimisa caalamka ma kala saarto. Anu ma noqonayo afarta caada qaate, afarta dulli ee Canfari waa walaalahayale. Walaalahayay ma tihiina, cadowgaygaa tihiin. Walaalahayana ma tihiin, diin muslimna walaalkuma nihin, dadnimona walaalkuma nihin, isku dadna ma nihin, isku dhulna ma nihin, isku diinna ma nihin. Adna Canfar baa tahay, anna Soomaali baan ahay. Sanku neefle dadka ugu sarreeya iyo Soomaali baan ahay. Saa ma ogtahay? Haye, adba shalay baad dhoosha ka qoslaysay, anna maantaan qoslaaya. Guul guuli kaaga dambaysana guul lama idhaahdo. Maad dilaysaa? Qoraalku waxba iga qaadaya, xaggaad kusoo qoraysaa? Hebelow nolol samaysiyo, nolosha maadaa noo samaynay? Nolol la'aanta maadaa keena? Dhimashada maadaa haya? Arsaaqada maadigaa bixiya? Caafimaadka maadigaa bixiya? Laakiin anu cirdi caayi maayo, runtaan ka hadlayaa. Calaacal wixii calaacalaya, calaacaline wixii calaacalaya waa kuwan kuwii shalay lahaa candhuufafaco gaba kalte. Waxay ka dhigan tahay kelmadda Canfariga Soomaaliba niigu turjumaa, candhuufo way dhammaatay. Shalay markaad lahayd shiximow maad ilowday, markaad lahayd Cali Barkhad Gorod wuxuu yidhi dhagaxii yaraa waa la qaaday, dhagaxii weynaabaa hadhay. Maahmaahda Barkhad Gurad baa lahaa markaad lahaydeed xafladda dhigaysay, markaad calanka lulaysay, markuu Nagiib beenta nii soo sheegayay. Ma maatuu Ismaaciil Cumar cadow nigu noqday? Ma maatuu Ciisaha hubka soo siiyey? Sugaan duwan blokenia hooyadaa baan ku dhimanay. Kaalay kaalay, ina candhaqaawi nina cidlo ku dhintay. Maxaa daaliyey block? Xagan kuma nafisaysid, xagan meesheeda laguma nafiso horta. Intaa uu nafis ka dayaya dee gacmaanku qabtay, maxaad samayn? Orod gaalkii dee Facebooka sameeyey waxaad tirahdaa maxaad san noogu gashay? Sug, mid kalaa kuu hadhay aan ku dhegaysiiye. Waxaan ku yidhi nin Soomaalida jecel. 77kii anaa runta kuu sheegaye, maalintaan calanka qaadanay, calanku aduu kuu dhashay, anu curadkaygii baa ku dhintay nabadda, geesigaygii baa nabadda ku dhintay, ku hoos gaajooday. Sidaan shalay ahaa, sidii shalay Faransiisku ii guumaysanayay iyo sida maalintaan calanka qaatay aan noqday, maalintaan bilaa calanka ahaa dhibta i gaadhay imay gaadhin. Faransiis waan la xisaabtamayay. Calanku aduu kuu dhashay, Cali Caaraf buu u dhashay, Arxi buu u dhashay, ani iima dhalan, laakiin maanta ii dhalanaya.
Haddaad cudur aan dhammaanayn iyo caloolxumo aan dhammaanayn, 77-kii baa nana dilay, aan dowlad baan samaynaynaa, ummaddaabaan u simannahay. Maadaa ummad u siman? 30 kursi baan ku siiyey aanad xaq u lahayn ood cadaaladdu ku siin baan baarlamaanka Jabuuti kaa dhex siiyey. Soomaalida iyo Carabta iyo Gadabursiga iyo Isaaqaad sheegayso, maxaad kuraasida u siin weyday? Maxaad Carabta kursi u siin weyday? Maxaad Soodaanta kursi u siin weyday? Soodaan waxba lamaba siiyaba. Dulamka nagu dhacay Ciise iyo Soodaan buu ku dhacay. Soodaan dad aan isnaqaano oo dhulka ku tarmay oo ilaa Zaylac ila deganaa oo islaamo Ciise a dhaleen oo iyakuna dhalay oon annagu dhalnay ahaayeen. Dad sharaf leh oo Khartuun iyo dowlada leh oo qaran ah weeyaan dadka Soodaaneed. Waxbana ma hungureeyaan. Weli Soodaan nacaayaysa maad aragteen, Ciiso? Weli Soodaan cabanaysoo leh "War anu Jabuuti waan ku dhashay, maxaa wax laygu diiday?" maad aragteen? Nafsi buu wax walba leeyahay. Abaalkiina waad helaysaan. Horta reerka Suudaan, reerkaas Suudaan abaalkoogii waa la siinayaa Jabuuti ay gashadeen. Shaadir laad ahaydeen, Faransiis baad u shaqaynayseen, Gadabuusi shaadir lahaa, Habara war shaadir la ahayd, kalsoonadaad u meedhayseen. Haddana dad baa iniga dhigay. Wixii oo dhan baddaan ku daray, dabaylahan raaciyey, laakiin weli waad bogsan laadihiin. Maxay kuu qabanaysaa, Cali Shixmow? Markaad lahayd maskii intii dambaan goynay, madaxii baa hadhay, ma been baan kaa sheegayaa? Waan hayaa cajaladii, khudbadaadii baan ku xasuusinayaa. Waad faraxsanayd, soo maaha? Maanta maxaad leedahay? Dadkaasi waa walaalo. Shalay walaalo miyahayn markaad lahayd madaxa maska waan abeesadii inta dambaan goynay, madaxii baa hadhay? Madaxuna xagguu ahaa? Jabuuti buu ahaa, soo maaha? Ilaan Jabuuti waa laguu fudaydiye, cadow baa kuu fudaydiyey, adeerkay baa kuu fudaydiyey iyo ilmaadeeraday iyo doqontayda iyo doqonkaygii baa kuu oggolaaday inay hubkii cashuurta aanu iibsaday in cadowgii iskaga daafacayay ummadda Soomaaliyeed kaga daafici lahaa inaa maatideydii carruurteeda lagu laayo, inaa Itoobiya dhegta wax loogu qabto, dhegtan kalena wax lagala joogsado. Laakiin dulamku mar buu shaqeeyaaye, laba jeer ma shaqeeyo. Hadduu dulum dhacana ma raagee, u dhammaadaa. Waa dhammaaday dulumkii. Horteennay timid runtii, hawaawigiina soo dhammaa. Horteenna ayay timid runtii, hawaawigiina waa soo dhammaaday. Maxaad sheegi, Danaakiloy? Maxaad sheegi? Adaa tarankaagu yaraa, adigaa iga dad yaraa, anoo Ciise ah oo Soomaali ah oo maxaa la dhahdaa jilib Soomaalida ka mid ah baad anaa kaa adag, anaana kaa adkaan doona. Haddaad bogsan weyday, iminkaan ku bogsiinaynaa, iskuullaan kuu dhigaynaa, fiicnidii iyo wanaagga lagaga shaqeeyo, diintaan ku baraynaa, annagu ku dili mayno. Diintaan ku baraynaa, dhaqankaan ku baraynaa. Waad xidhan weyday dharkiaan kuu xidhay, weli waad qaawan tahay. Waa sidaa wey, been baan kaa sheegaya? Haddaad dowladda Jabuuti ku dilayso, kuwanna waxaa loo fasaxay calanka inay wataan. Safaaradda Beljiga ayuu mishaarada ka qaataa. Safiirka Beljiga baa anoo Sweden jooga oo cadaalad la jooga, wallaahi inaanan ku faanayn, waa kaas i maqlaya e iiga soo hanjabayay oo idhi rag baa la soo diray. Ragguma waxbay dilaan mise Ilaahay baa wax dila? Intaan nila hadlayaan dhiman karaay. Anoo sidaa u hadlaya, kiiyoo tukanaya oo Ilaahay caabudaya yaa idhaahdo neefsadoy ka baxdaa. Shahiidka uu ku dhintay walaalkee baan kula dhimanaya. Inaan cabsoonaya hamoodina, mana calaacalo, mana cabsoodo, mana ooyo. Diyaar baanu ahay, wallaahi, wallaahi diyaar baanu ahay. Inaan dhintana diyaar baanu ahay, inaan dhaawacma diyaar baanu ahay, inaan xabs u galana diyaar baanu ahay, intaba diyaar baanu ahay. Been ha isku sheegina, naftiina ha ku maaweynina. Shaarkayga inaana taabsan karayn baan ogahay, shaarkayga inaana taabsan karayn. Hadduu laakiin Ilaahay qoray, welcome, soo dhowaada. Ayni baabiinayaa inta adduunyada ka hadhay, anaa ni baabiinaya wallaahi. Saacadda ii gaadhay. Waxaan nii sheegayaa, wallaahi suma wallaahi, Danaakiloy, arxibaad sheegiye tujuuriyo ubuk kasii guur. Anaa kule nin baan xaggan kala hadlaya, Jaamac Galad la yidhaha, Jaamac Galad, Jaamac Galad. Waxaan kuu sheegayaa ninka Dabarkaale la yidhaahdo cid lahayd, maxaa la yidhahdaa, waa fayeenka mucaaradka. Horta balan eego inuu meeshan iigu jiro, inaan ummadda dhegeysiiyo wey. Waa artag waryaa. Maanta reer Jabuuti ma noqonayno annagoo, maanta ma noqonayno furuud, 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 furuud. Lacag baa la siiyaa. Ismaaciil Cumar baa sameeyey, dowladda Jabuuti baa samaysay inay aniga igu baabiiso, inay aniga ilmagumeed iga dhigto, inay inta soo hadhana riciyad ka dhigto. Laakiin annagu calankaygana inaan duminna ma rabno.
Qarankayga Jabuutina inuu dumo ma rabno, laakiin inagaanu duminaynaa. Nin kasto cadow noo ahow, diyaaroo ahow dhimashadaada. Isuga waxbaan tusi. Nin baan la hadlayaa, Jaamac Galad la yidhahdo, geesiye. Jaamac Galad, Jaamac Galad, Jaamac Galad, Jaamac Galadow, bal soo daa. Maxaa tiri? Qabqab badan ah. Isuga, Jaamac Galad baan rabaa. Haa, waa kan, waan hele.
Ismaaciil Cumar Geele way ka go'an tahay inuu ku shaqaysto Xasan Sheekh ninkiisa uu keenay inuuna Somaliland inuu burburiyo.
Horta Jaamac Galladow, nin wanaagsan baa tahay, nin Soomaalinimada jecel baa tahay, nin geesiyaa tahay, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa meel kasta ka muuqa waa lagu muunad beelaa. Waxaan u sheegayaa kani walaalkiisii oo khaniiska ahaa Cali Dabalkaale ka qaatay gabaatiga ee ninka Yuhuudiga ee Berjiga u meheriyey. Suldaan Cali Dabarkaale, dhegayso. Cudur Geelle waxaan anigu keenay riisooga iyo hadalladeeda xafidin. Kelmaddaad ku hadlaysa waa kelmaddan anigu oran jiray ee tolkaygala taliyeen ay yidhaahdeen kadaa kelmadda. Kelmaddaa aad leedahay ummadda waan dhegaysiin, hadalladayada koobi ha ka dhiganina, hana sheegine hadalla samaysta. Ninka maxaa la yidhahdaa Jaamac Galladna, please, waxaan iga codsanaya inaad Jaamac Gallad dhammaantiin iga gaadhsiisaan warkaa. Jaamac Gallad odagan ciyaala suuqa ah, afhayeenna uma aha mucaarad iyo muxaafid midba afhayeen uma aha. Markaad warkaad soo duubaysidna dadka reer Jabuutiya siyaasiyiinta ah inaad ka waraysataa laguu baahan yahay. Ku soco.
Way ka go'an tahay, way ka go'an tahay oo taas maanta laba cali isma weydiinayso. Hargeysa in la gubo iyo Soomaaliya heshiiska in la gubo la doonayo, waxaa loo socdaa Soomaaliya in laga bilaabo dagaal sokeeyo oo qabiila in lagu baabiya laba.
Kulanti waxaana khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, ku soo dhowaada warbixin xasaasiya oo ku saabsan mucaaradka dalka Jabuuti oo daaha ka rogay in kumanaan ciidana ay Jabuuti ku tababarayso dalkeeda, kuwaasi oo sida ay sheegeen weerar ku qaadaya gobolada Awdal iyo Salal ee dalka Soomaaliya amaba Somaliland. Mid ka mid ah hogaaminta sare ee mucaaradka dalka Jabuuti ayaa waxa uu ku hadlay qorshaha madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil.
Jaamac Galadoo walaalo, waxbaan kuu sheegayaa. Horta nin wanaagsan baa tahay, nin Soomaalinimada jecel baa tahay, nin wariyo oo sharaf lana waa tahay. Meel kasta ka muuqa waa lagu muunad beelaa. Laba jeerba waan ku dhegaystay. Maalinna waxaad ka hadlaysay maalimihii tikada la saxeexay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Waxaad tidhi waa nin Soomaaliyeed, waa nin Ismaaciil Cumar inaadeerkiya. War beenay kuu soo dhiibeen. Waa nin Canfareed. Wasiirka affaires étrangères la yidhahdaa luuqadda Faransiiska, wasiirka arrimaha dibadda la yidhahdaa. Hadal aanan waxba ka jirin saxaafadda waa ka ceeb. Ninkani mucaarad iyo muxaafidba uma aha afhayeen, waa oday ciyaala suuqa oo dhulkaa dawarsada oo cudur Soomaaliyeed hayo, cudur Ciisena wuuba dhimanayaaba. Islaan Ciise aana dhashay, islaan hollo ah oo fuurlaba ah oo sharaf leh oo dumarkii Ciise ahayd baa dhashay. Ciise beriiskiisuu ku koray, baadarigaa la keenay, waxbaa lagu baray. Basaas buu ahaa Ismaaciil Cumar. Basaasiintii baa doonaya maanta in Ismaaciil noocaayaan, hadalladeeda ay koobiyeystaan. Marka waxaan kaa dardaarayaa inaad ka fiirsato, inaad siyaasiyiinta iyo dadka Jabuuti siyaasaddeeda wax ka garanayo, Jaamac Galladow, aad waraysato oo tiraahdo waar arrinkaa iga saxa. Saxaafaddu anu ma ihi journalist, anu ma ihi wariye, anu waxaan ahay xaqudirir. Anu cadaalad baan doonayaa oo dulmigaan diidayaa. Ninna inaan dulma ma ogoli, sidaan dulumka u diidayan qofna oo dulumka ugu ogolayn. Wabilaahi towfiiq. Jaamac Galladow, ka fiirso. Odaygana waa cudur, cudur Soomaaliyeed baa haya. Somaliland nooma hadlayo, uqdad baa haysa ummadda Soomaaliyeed inaan reerreer layskugu diro. Waan soo gebagabaynayaa, waxaana ku soo gebagabaynayaa reerka Danaakilo xaarka xajista. Haddaad Ismaaciil Cumar ka cabanaysaan, haddaad leedihiin galbeedka isagaa noo soo gurmaday, waa kuwan kuwii hubka soo gurayay. Annagana raashinkii iyo dharkii maalintaad ubadkayga disheen Jabuuti waa loo diiday. Waxaa la yidhi ma samayn kartaan. Isuga tolkayo, ma garateen? Waxaana nii sheegayaa Danaakiloy inaad ku dhammaanaysaan. War waa intaa saacaddu waana sii hadlaya. Danaakiladana kama hadhaye, ilaa aakhirada nigama hadhaya.
Ilaa aakhirada nigama hadhaayo, ilaa nii gebagabeeyo oon Tajooro niga raro. Xaaraan bay ka tahay. Xilligaa ni haleelana waan soo galayaa, waa qasab wey. Waxaad sheegaysaan, waxaad qaadi kartaan. Xaggan ayba ka cabaadayaanba masaakiintu. Haysan. Allt bra?
Ja, allt. Hur är det med dig?
Det är stängt. Fint.
Bra. Ha det bra.
Hej då. Aaway. War waan idin salaamayaa dhammaantiin aad iyo aad. Baalkana sii sheergaraya, leegana saara. Reerka Ciisena waxaan u sheegayaa, Danaakilo waa gabagowday, Itoobiyana iska celiya. Waa bilaahi towfiiq. Aad iyo aad salaamullah tolkayow, waa idin salaamay.